Iyo waxaanaan ahayna ma raadino, waxa aan leenahayna wanaag baanu ku doonnaa. Walaala fiiri, Gaahile maalintii Ceergaaba laga soo qaxay oo laga soo cararay, annagu Ceergaabaanu ku harnay. Dadkii maxasta ahaa ee haray baanu badbaadinay, xabsiyadii baanu kasii diinay, hadda guryihii baanu waardiyeynaynaa harti ee annagu Somaliland baanu wax la qaybsanaan. Deegaanka aanu ku noolnahay baan naqaanaa, deegaanka aanu degannahay baan naqaanaa. Xumaan iyo xabadna annagu wax kuma raadinay, caqli iyo maskax baanu ku raadinay. Marka xildhibaan reer Khaatumo iyo reer Maaqar ay ku heshiinayaan, horta annagu kuma jirno, sababto annagu rawaayadna looma jiro. Taas waa qodob. Ceerigaaban annagu waxaanu u naqaanaa magaalo Isaaq. Hadalku inuu cad yahay soo maa?
Okay, waa fikradaada waay.
Adhabeeyas waa fakarkayga anugu. Ceerigaabo waxaan u aqaanaa guryo ku leenahay. Waxaa qurux badan ganacsiga iyo wanaagga inaanu ka shaqayno, calanka Somalilandna aanu horharsano, si aanaa guryaha iyo deegaankayga. Laakiin haddaanu xumaan raadino, danta waxaa ku khasbanaan doona inaan guryahayga iibsano, isagana guurno. Si kale ha kugu dhigaya, inaan been kuu sheegin baa kuu sheegaya. Annagu waxaanu degnaa meel yaa laba baar iyo Baar Magoog oo niman Ugaadeenaan la degnaa, tuulooyin badan baanu ku leenahay. Waxaanu degnaa magaalada Dhooboweyn iyo magaaladan la yidhaahdo Qoraxay, xaafad dhan baan la yidhaahdo Qoraxay, xaafad dhan baanu leenahay oo la yidhahdo xaafadda Majeerteen.
Maya, ku soo noqo Soomaaliya ku soo noqo, Etoobiya ilaa
Aan dhameeya walaal. Aan dhameeya. Maya, ujeed kalaa kaliyahay.
Nus baa degan Dhulbahante, nus baa degan oo kaaga badan.
Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Halkaa ha u gudbin inaadeen.
Maya, ujeedka horta ka socda inaan cidna xumaata uga dalayn baa kuu sheegay. Meel la Ceel Berde iyo Yeed baanu wax ka degnaa. Koonfur Galbeed waa isku dhacnay, maanaa qaylin, xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen baanu ka soo qadan. Waa waxay noo gooyaan deegaanka iyagu. Muqdisho xaafadda le Cabdicasiis baanu ku leenahay, gumaratooraha degmada iyo gumaratooraha degmada iyo taliyo waa annaga. Waxba annaga colaad iyo xumaano wax wanaag ku heli karna, xumaan wax kuma raadino. Waxaanan biri helayna walaala macaani, nina nin guris kama qaadi karo, ninana nin deegaankii kama qaadi karo. Reality iyo xaqiiqda waxa weeye yaa majority yaa minority. Marka ilmaada riyaalow, anu waxaan odhan lahaa yaan Isaaqaan la kala dhiman, dadkana yaan la iska horkeenin. Xumaatada iyo colaaduna wax ma tarto, waxa wax tara waa wanaagga. Annagu waxaynu leenahay Baran, waxaynu leenahay Dhahar, waxaynu leenahay Laasqori, waxaynu leenahay Laascaanood. Deegaanadeenaas annagu taladeena ina ka go'daa. Dadkii la degan oo yaryarna waynu ku khasban yihin. Hadda Fiqishini oo kale waa nagu khasban yihin, Dhulbahantu sanku kaga tulay.
Cumarow, Cumarow, dhulka ay degan yihiin waa taqaanaaye. Cumarow, dhulka ay degan yihiin waa taqaanaa. Gahay baa wadaag yahay, ma aaminsan tahay?
Waxba kaama gelina, aamus. Wargaraad iigu kaadi inaade, wargaraad iigu kaadi inaade.
Sultaan dhameey walaal. Marka waxaan ku leeyahay, annagu haddaanu nahay Gahila, haddaanu nahay Warsangeey Dhulbahantaba, waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waliba nimanka Isaaq waxyaalo badan baanu idin kasoo dhammaynaynaa, in maayirka magaalada iyo gumaratooraha la kala qaybsado cad weyn baanu idin kasoo qaadayna. Xumaatada iyo colaaddu xamata dhaniyo ma maqlaysa? Annagu taasaanu inii wadnaa.
Waa ka baxay.
Haddaad diidaana ininka inii taalla, haddii kale annagu idoor baana joogeen.
Waa ka baxday Soomaaliya. Ha, inaadeer, ha, inaadeer, waxa weeye horta hadalka aad ku hadashay waa hadal waa kuu maamaahayaa. Inaadeer, inan 25 gaartay baa la yidhi waa lagu aroosayaa. Gabdhaha markay 25 gaaraanna, sida dhulkeenna deegaanka hadda Sool iyo Sanaag waaye, gabadhu mar hadday 25 gaarto waxaa lagu tilmaamaa inay horay u badato, lama guursado. Markaasaa wiil yaroo 15 jiraa, gabadha way qurux badnaadee, jeclaaday. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhii wiilkii arooskii baa la geeyey. Sideedana deegaanka dhulkaa waxaa xeer u ah arooska iyo meherka hal mar buu wada dhacaa. Gabadha markii la meheriyo, arooska cuntadoo la cunay, arooskoo dhacay subaxii, khalaas, habeenkii baa lagu hoydaa gabadhii. Oo marka intii meherkii uusan weli dhicin, gabadhii ay gabdhihii meel ku xirteen baa la yidhaahdo buraanbur oo hoobalow heelow ay ku hayaan baa waxaa soo agmaray wiilka adeerkii. Markaasuu saa u fiiriyey gabadhii, markaasuu gartay nin agta nin meesha maraayay buu intuu u yeero yidhi, "War gabadhan muxuu ahaa la aroosaya? Waa tee?" "Ina hebel, ina hebel waayuu yidhi, hebel baa dhalay." Wuu soo baxay, wiilkii buu u yimi. Wuxuu yidhi, "Inantaa aad guursanaysid, adigu 15 jir baa tahaye, laqmade maxaa kuu geeyey inantan ku dhali kartoo 25 jirta?" Markaasuu yidhi, "War adeera, maxaa muxuu ahaa, maxaa ileedahay?" Marka gabi buu tiriyey. Marka wuxuu yidhi, inantii cuslaato cashriin kor u dhaaftay, bal inay calfan doonto ciyaarteedii ka boodday, cayuub guri loogu tuuray buu yidhi, bal inay calfanayso. In adeer, horta waxa aad islaantii markii arrinkii loo sheegay oo la yidhi wiilkii guurkii waa kaaga noqday, oo wiilkii wuxuu yidhi, "Gabadhan aniga waa hooyaday oo kale," naftaa ka dhacday oo meeshay ku dhimatay.
In adeer, horta midda caawada waa inantii cashiriin kor u dhaaftay, bal inay calfan doonto ciyaarteedii ka boodday. Tan aad wadda maantay aad ku hadlayso horta wax adiga keligaa ah ma aha eh, waa wax reerkaadoo dhan iyo siyaasiyiintaadoo dhanba ay kula socoto oo haddana aad ka wadda deegaannimada deegaankaas aad ka waddo. In adeer, Somaliland Ceergaabana ma siin kartid adiga. Markas anigu waan kaa leexleexanayo, waxaan lahaa waa niman Hartiye, Gahaylaha ka leexleexo. In adeerow, Gahayle horta taariikhdiisa horta iga qabso. Gahayle haddaad taqaano meesha la yidhaahdo Ceergaabo horta kabatalow ka ahaa oo Gahayle iska daadaaroode xitaa Soomaali ma aha. Taa horta qabsa in adeer. Waxaad tiri Gahayle deegaanka waxbuu ku leeyahay. Dadka Hartidoo dhahaayana markay maqlaan arrinkaa, anigu waa micnaha waa ka goos adeega, waayo Gahayle Muuse Ismaaciil buu la degan yahay iyo Cabdille Xaamud, iyagaa ku qaaraan ah, ku quud ah. Gabar haddii laga guursanaya ninka Muuse Ismaaciil baa u soo doona. Jiir Cabdigaas gabar ay ilma adeer yihiin waxaa ka soo doonay wiil Gahayle ah, waxaa u soo fadhiista nin Isaaqa. Hadduu nin Hartiya yahay, nin Isaaqa uma uu soo wateen gabar isagoo Hartiya oo Siciid Hartiya guursanaya. Inaade horta dadka aad ii tilmaamayso horta waa dadka waxaad tidhi guryihii Ceergaaba aad ka soo qaxdeen Gahaylaa ilaalinaya. Inaadeer, wuxuu yidhi siidkii mintad farayar marihii bataa kama macaashaanay buu yidhi. War dad gebigoodaba adeer Muuse Ismaaciil ah oo mucdooda deggan horta ma dhihi karaa guriga kan Harti baa leh ma geli kartaa? Horta ma dhihi karaa? Waayo ma dhihi karaa, awooddaaba ma leh. In adeer, marka waxa weeye baryahan dambe inaad bas cagale soo kicinaysaan, annagu Garowe keliyaan ku ogeyn baskan cagaala, laakiin hadda waxaad ka daartay Laascaanood, waxaad ka daartay meesha la yidhaahdo Ceergaabo. In adeer, waxaad ka hesho dhaaydeeda horta waad dhammaysaaye iga qabso. Ballan waxaan kugu qaaday haruub dhiigle inaad dhadhamiso, waayo waxa aad Sug, sug.
Udaa waad ku dheeraatay.
Inaadeer, sug, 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 sug. Inaadeer, waxaad tidhi Somaliland anaa wax kaaga keenaya, anigu nabad baa ideeqda. War nabadda adiga aad aniga ii raadinaysid ma xaafadaada Gaalkacyo ka raadis? Oo muxuu ahaa reerkaadii ay mar walba qaluudayaan? Aad og tahay baarlamaanka Puntland wasiirkii Caydiid ay ku qabsadeen niman Cumar Maxamuud oo ay leeyihiin, war maxaad u tiraahdaa dadka Gaalkacyo jooga xafaayaday xirtaan oo casarkii baa la seexiyaa? Uu wasiir Caydiidii lahaa anigu ma dhihine, horaa arrinkaa idinku aad u tiraahdeen. In adeer, YouTube-ka ku jirtaa waxaan kuu sheegayo waa true story, wax beena ma aha.
Inta aan kaaga jawaabo garad meeg baa qaadatay.
Sug, sug, horta sug Maya, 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 in adeer sug.
Inta aan kaaga
In adeer, waxaa tiri Baran iyo Dhahar baad leedihiin iyo Laascaanood. In adeer, deegaankayga adigu ii tilmaami maysid. Isaaqna siduu ku soo degay Ceergaabo waad og tahay. Xaduudda waxay martaa Ceel Afweyn bay ka shishaysaa, waad og tahay. Laakiin waxa weeye
Oo Ceel Afweyn wixii ka shisheeya maadaa lahaa, gar Suldaan?
Waxa ka ilaa Ceel Afweyn waxa ka sokeeya anaa lahaa, macal Ceel Afweyn anaa lahaa, in adeer.
Gebi ahaanba.
Jirtaa, in adeer. Horta idhigayso, sug, in adeer, idhigayso, idhigayso, in adeer macaan. Dadka waa la isyaqaan. Nimankan waxa waaye gellayday noo tumi jireen, in adeer. Nimankii gellayda noo tumi jiray oo iska soo degay waddanka, inaad maantay aad leeleefto calankii Puntland iyo kii Somaliland.
Suldaan, inta aan kaaga jawaabaya soo dhig si qurux badan kugu jawaabaya.
Maya, sug, in adeer, in adeer, adaa meelo badan taabtay, adeer macaan.
Qalbadaa ku jabayna, maxaa khaldan?
Maya.
Suldaan?
Wallaahi aday futada saliid kuu marsan tahay, anigu qalbada ima jabne, futadaa saliid kuu marsan tahay wallaahi.
Suldaanka ciyaar ciyaar maaha, Cumarow.
Ee saliidda iska leexi, in adeer macaan.
Ka ciyaarnay.
In adeer, aday saliid kuu marsan tahay, ani qalbada ima jabne. Anigu nin dubaysoo gaangiisaan ahay niyo, nin qalbada ay jabtana ma ihin niyo. Kunka nin iyo halka nin waa iskugu kay mid niyo. Adigu marka haddaad garatay anigu walaalnimada iyo sharafta iyo qiimaha uu walaalkay leeyahay baan anigu aan u hadlayay, haddaad garatay inaad aniga kan cadowga ii ah aad tiraahdo anigu heshiis baan la ah, haddee ina adeer macaane, nimaan cadow lahayn ma jiro, nin loogu digdigleeyana ma ihi. Somaliland baa heshiis la gelayaa. 60kii aan kuu sababeeyo, dagaal buu soo qaaday Isaaq, Warsangelina waa ku qaaday, Dhulbahantana waa ku qaaday. Adigu taakulada iyo rasaastaad siinaysa soo dhaafeen, wixii ku dhacayna waad ogeed. Gabigii aragtaan ka tiriyo oo aan idhi dad yar baa tihiin dhibta dareeme dubays baan ogeyn hadduu Cumar daantaa dume. Waa og tahay taariikhda gabaygaa uu galay. Waad og tahay ilaa Ceel Afweyn inaan ka qabsado 2 sane aan ku kaambigaraynayo oo ay soo geli waayeen. Waa taariikh qoran. In adeer, marka dad xabad loogu digleeyana ma ihi. Weligaa adigoo majeerteena aniga intaan kuu yeertay hiille iiguma aadan imaan, laakiin aniga waa kugu imaado, waa kula dagaalamay.
Adigoo daarooday daarooday ku hay.
Halkaa ka qaada marka waa mahadsan tahay.
In adeer Marka waxa weeye sug in adeero marka
Ya qalbadaa ku jaban marka toose hiidkiisa gaarsan.
maya Futada saliid ku marsan tahay dameeraha markii la raro in adeer oo colaadda ay jirto dabadaa garaasa laga mariya. Adiga dabadaa saliid ku marsan tahay, hadalka xamil in adeer, hadalka xamil in adeer.
War waa ini sii salaamay macna suldaanku caawa hiidkaa gaarsan.
Hadalka xamil in adeer waxaa
Maya suldaan, si fiican u dhooq, si fiican u dhooqayso, si fiican.
Suldaanka adaa afka la galay, ku soco suldaan.
Si fiican u dhooqayso, si fiican u dhooqayso.
Baa tiri waar Etoobiyaan deganahay baa tiri. War Etoobiya adeer anaa kaaga badan, waxaa kaaga badan maamulka maanta meeshaa laga dhis Dhulbahantaa kaaga badan. Aniga fiiri, adigu waxaad sheegatay laba degmaan wasiirka gaashaandhigga yaa waay, waa naag Nuux Cumara weeye oo Warsangeli ah in adeer macaan. Dowladda saraan aniga kaaga sii sarreeya in adeer. Marka ha ii faanin oo ha ii digdigleynin oo aniga ha ii bootaynin, waayo bootadu waa shay xaaraan ah. Sideeda faanka waxaa lagu yaqaanaa inay gabdhaha isu faanaan, laakiin ninka ragga ah garabkaadaa laga dayaa ee gadaashaada lagama dayo. War in adeer haddaan ku idhi maamul kula siman baan noqonayaa oo walaalaan nahay oo muxuu ahaa speed areadan aan ku jiro adiga aad wax iga gelisay oo aad adiga sabab u tahay baan ka baxayaa, maxaa durbaba kuu geeya Somaliland oo aad futo madow uga soo dejisay Laascaanood oo aad xildhibaanadaadii ugu dirtay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo
Garowe Suldaan, Garowe, Garowe, Garowe.
Ha, Garowe aad uga soo dejisay oo Laascaanood bahalkii aad u dirtay meesha la yidhaahdo Hargeyso. Inaa adeer soo inay adiga qalbadda ku jaban tahay ma ah markaad aragtay in laba ninoo Dhulbahanta ah iyo laba ninoo Warsangeli isfahmeen, soo adiga cuntadiiba diiday, soo adigaba dhiikarkii kugu kacay, soo adigaba meel walba xaabanaya oo aad meel walba la taagan tahay suldaankii Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ka tirsannahay. War in adeer waxaa qalbadaa jaban aniga suldaanna iima taliyo. Masiirka dadkan iyo dalka madaxweynaha halkaa lagu doorto, wallaahi iska daa Dhulbahantay hadduu faqashini yahay iyo Madhibaan, dastuurkaa markii loo dhaariyo isagaa xuduudaha soo xereeya. In adeer anay tayda tahay miyaa la ii taliyaa buu yidhi. War Warsangeli iyo Dhulbahanta oo israacay, aniga waxaan aaminsanahay Isaaq iyo Dhulbahanta xitaa hadday weerar ku soo qaadaan iyo
Suldaan, suldaan, kuu soco, waa nin loo turanaya tayda noqotaaye.
Marka in adeer macan adeerow gacaliya niyahu barida dhulka ku qabta wuxuu ku leeyahay qalbadaa ku jaban. War saliidan dabada kaa marsan baan rabaa inaan tiish kaaga tirtiro, adigana anaad leedahay qalbadaa ku jaban. Waa kuu soo dhigay hadalka in adeer.
Sid ee suldaanow, nin weyn baa cod u codeeg tahay. Hada sidaad u hadlaysina waxaa lagu moodaa ilmo laba jira inaad tahay. Midda labaadoo kale waad caytamaysaa, qalbadda inay ku jaban tahay waa aad bay kaaga muuqataa. Cayda qof caytaman horta nasa ma ahan, qof caytamay gob ma ahan. Haddana waxaad moodaa inaad aad u kululaatay. Su-aalahaagi inta ka soo qaadashada laan ka soo qaadanayaa, maadaama anugu boqorkii aan Harti ahay, boqorkii Daarood aan ahay, aan la iiga barin gafka iyo cayda iyo foolxumada, aan la iiga barin wanaagga iyo waaqiciga aan la iiga bartay. Si aad u hadasho horta ma dhibaan baad ku dhiiqaysatay oo aad aflagaadho iyo qadaf u geystay. Annagu ma dhibaan waxaan u naqaanaa dad goba, waxaan u naqaanaa dad
Kabatala tahay buu ku yidhi, dhibaan ma caayine.
Anuu ma dhibaan macaayine, kabatalaa tahay.
Dee moodgal waan u soo socdaa moodgal.
Fiiri.
Dee waxa ka jilicsana dee naga dayna waa kaas tagayna marka waay kuwaba caayine.
Yuusufow.
Su-aalaha kaaga jawaabna muudgal qof iyo qalbada.
Naga tagniyo aday futada ku jaban tahay niyo.
Boqorkiiba hadlaya, Suldaan Muud.
Annaga ma dhibaan afka hanoo annagu hanoo geliniyo.
Suldaan mee muud gale, boqorka hadlaya.
Hadalkayga ma qaataa sulda? Anugu saa u malayn may horta inaad Warsangeli Horta inaad Warsangeli tahay u malayn may anugu.
Qaado qaado. Qaado qaado inaade.
Luqadaad ku hadlaysina waa Xamar.
Waa run. Waa run oo ninka iska kiindhiciya Warsangeli maaha. Warsangeliga dabada salaaxa
Waxaa kan hiidkaaba gaaraye. War wallaahi baanaa ku caayayna muudgal, kelmad qadaf wallaahi baana kugula hadlay caawar soo dhiiqaysan may, wallaahi baana kelmad khalada aana ku odhanay. Nimaba taqaani anugu boqorka ummadda anayniyo dadkana ma inaad horta ma dhibaan. Horta annaga waxaan u naqaanaa dad goba, dad waxaan u naqaanaa sharaf leh, waxaan u naqaanaa dad annaga nala siman. Uma naqaan dad nala hooseeya, dad karaamala u naqaana. Ilaahay subxaan qaadiran wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum, maya wuxuu leeyahay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. War isku aqoonsada, atqaakum baa layidhi, waxaa inuu ku khayr badan
Markay meel ka soo xirmatay aayadu orodaa. Soco soco.
Dawa kaastilay taataasa.
Qur-aankaa ku ciyaarin, khaldin dee, sidaa maaha
War war dadkaan muudnaa gelin.
Maya, qaaluu balaa injir boodaladii baa u jawaabaysa inaadan iska dhaaf.
Wana waa kaasi degaya ciyaar, ninku aba nin weyn waa nin ciyaar soo qaban.
War degdeg niyo, degdeg niyo futada.
Maya, maya, war suldaan, suldaan, suldaan.
Dee inaad dadka wada inaad ugu cayto xataa lama caytamay.
Maya. Cumarow, Cumarow, eeg, dhegeysta. Aniga mawduuc baa hoy dhege. Cumarow, Cumar, Cumarow, inaa mawduuc baa ii saarnaa.
Inaad kelmadaha ka jawaabo.
Weliya.
Mawduucna ay saarnaa.
Horta ina kelmadaha ka jawaab.
Marka Cumarow, inaad kelmadaha ka jawaab.
Maxaad noogu qaylinaysaa? Cawda buu caytamaya muudgalniyo.
Arbal Yaasiino muudgal bal. Haye, war bal Yaasiino naga gal muudgalniyo.
Muudgalniyo. Qofkaan hadhow inaad hadhow dhiiqaysa ku dheh, su-aalaha ka jawaab. Inaad midda aad tiri kabuu tola ah oo Cumarow kaba tolaa tahayna, walaala, kaba tolka ceeb ma ahan.
Ha, ma sida inaad
Intaan anigu dawarsan lahaa ama tuugsan lahaa ama gidaar istaagi lahaa, inaan xoogga ku shaqaysto, walaala, Jarmalka iyo Yurub dadka kabatolayaasha ama dadka birta tola warshadaaba loogu magacdaraa, waana dadka soo saara wax soo saarka. Nimanka aad sheegaysaa lada kabaa la tolaana, haddaynu caqli leenahay, aynu hartiga ama daarada ka ama Soomaali ka dhigno, kabaynu tolan lahayn. Dadka annaga kabaha inoo talay oo la yidhi war kabahan xirta oo saa u socda oo qaniyada iyo qadaxda ina ka badbaadiyo. Horta inaa cayna ceeb bayba ina ku tahay. Dad anagu waxaan u naqaanaa waana shaqo, shaqana ceeb male walaal. Haddii aragto waa la musquul soo dhaq, waxaa ceeba inaad shaqaysan weydo oo dulnimo ku noolato. Shaqadu ceeb maaha. Taana taasaan uga jawaabaya. Anugu kelmad gafa iyo caya walla iga tiibil suldaamadana sida ninka u dhiiqaysan mayo. Taana taasaan uga leeyahay. Reer baa gabartaada.